Sheekhuna, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay walaal Daaniya iyo culimada kale meesha saaran, Ustaad Cumar iyo Deeq Maxamed iyo dhammaan walaalaha kale ee ina daawanaya. Waxaan ku salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ama bacd, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Waxaynu maanta ku madlannahay inaynu ka hadalno islaamka iyo LGBTQ, iyadoo ciwaan ahaana uu inoo yahay waxa ay inta badan xujo uga isticmaalaan oo ah: ma loo dhashaa mise waa dhaqan la kasbado? Ciwaankan oo maadaama inagu muslimiin nahay, mabda'an LGBTQ dhinaca aynu ka eeganen ka diidnayna uu yahay dhinaca diinteena, diintuna ay tahay waxa keliya ee dadku ay ka helaan objective morality ama sourceka qura ee akhlaaqiyaad sideeda ah oo mutlaq ah laga helaa ay tahay diin oo runtii xagga Ilaahay ka timiday. Inaguna dhinacaas aan ka diidnay fikirkan. Waxaynu isla eegi doonaa islaamka iyo LGBTQ. Ciwaanada aynu eegi doonana kuwan baa ka mid ah. LGBTQ waa initials iyo xarfo weeyaan. Maxaa looga dan leeyahay? Micnaheedu muxuu yahay? Waa midkaynu eegi doono. Waxaynu isla fahmi doonaa taarikh yaroo kooban. Runtii kolley ummad fasahaad iyo qurun u socota ama siyaru aclaami fusadaa ma wax badan oo laga sheekeeyo male, laakiin haddana diraasa ahaan wixii inaga anfici karaya taariikhdooda inaynu bal eegno oo aynu ka fahmi karno wixii aynu garan karno, yacni qisadooda iyo taariikhdeeda. Cid walba waxay leedahay meel ay ku saldhigatiyo waxay kasoo bilaabanto. Marka si yaroo guud horumarkaas iyo soo socodkaa iyo waddadaasi ay soo mareen ee maalinba maalinta ka dambeysa ay wax ugu sii darsamayso ayaanu eegi doonaa. Marka waxaan kaloon isla eegi doonaa xujajkooda, wixii mar haddii uu fikir yahay amaba aan idhaahdo behavior la rabo in la suuq geeyo, dad caqlilana laga iibiyo, qaab loo bandhigo oo ay u xujaynayaan ayaa jirta. Taana waynu isla eegi doonaa. Waxaynu kaloon isla eegi doonaa problemska iyo mashaakilka uu wato. Waxaynu isla eegi doonaa ajendayaasha iyo waxyaabaha ka dambeeya ee riixaya. Waxaynu isla eegi doonaa ugu dambeyn sideebuu yacni ultimate results, natiijada ugu dambeysa ee laga dhaxli karo ummad fikir noocan oo kale ku dhaqantay iyo ummad uu yahay nidaamkeedu nidaamkii xalaasha ahaa ee guurkii nin iyo naag ka dhexeeyey, ubadna sidaa ku kasbanayay. Nidaamkaas iyo nidaamkan homosexualityga marka la isbarbar dhigo, bal goalskooga iyo natiijada ugu dambeysa ee ka dhalan karta. Ta u dambaysan kusoo gabagabaynayno barnaamijkeena waxa weeyaan sidee ayaynu protection ama aynu ubadkeena uga ilaalinaa afkaartan iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Haddii aynu iska bilowno barnaamijkeena, qeybta koowaad haddii aynu ku bilowno taariikh ahaan markaynu eegno, intaynanu xarfahan u iman, taariikhda homosexualitygu iyo marka ereyo qaar baan idiin tacriifin si aad ila fahantaan. Homosexuality waa same sex marriage ama guur iyo xidhiidh galmo oo ka dhexeeya dad isku jinsiya baa la dhahaa homosexuality. Heterosexuality waa tacaadiga ah ee nin iyo naag xidhiidh uu asaaskiisu yahay oo guur iyo galmaba uu dhex maro ayaa la dhahdaa heterosexuality. Kan kalena homosexuality baa la dhahdaa. Ereyadana waa isla fahmi doonaa waxa ay yihiin ee loo soo gaabsaday LGBTQ. Marka haddaba qoomuluudnimadaasi ama homosexualitygu taariikh ahaan waxay ahayd wax ummadoo dhani ay diidi jireen, disgustna loo arki jiray oo laga yalaaligoon jiray. Practicekeeda waa la practice gareyn jiray meelo kooban sida Persian Empire oo kale waa ku dhaqmi jirtay incestiga, maaha homosexuality, incestiga iyo zina almaxaarim. Laakiin waxyaabahaasi waxa weeyaan homosexualityga iyo incestiga nacaybka iyo yalaaligooda ay dadkoo dhani meel kastoo joogaan qaaradaha taariikh ahaan waa soo diidi jireen. Waxayna u diidi jireen dareen yalaaligo oo fidri ah oo ka qabanaya ayay labadaba si isku mida u diidi jireen. Dareenka yalaaligona waxa u dheeraa in ay meelo badan u saldhigan jireen marjic diiniya oo sidaynu soo sheegnay ah meesha moralityga uu bini aadamku ka kasbado objectiveka ah ama akhlaaqiyaadka mutlaqa ah een ahayn tu leexsano bulshadu ay la imanaysa aan ahayn. Marka diin ahaan bay meelo badan u diideen. Waxaa ka mid ah kitaabka Bibleka oo kale. Haddaad aragto Yahuudiyada, Book of Genesis, Waxa weeyaan waxaa ka sheekeeya qisadii Luud iyo qoomkiisa, Nabiyullahi Luud calayhi salaam iyo qoomkiisa buu ka sheekeeya. Markuu ka sheekeeyo in la halaagay buu soo sheegaa. Dabcan halaagaasi iyo dhibtaasi wuxuu uga dan leeyahay waa mid prohibited, waa ficil lagu halaagay oo ma aragtay looga digayo inay ummadaasi waxyiga haysatay inayna u dhowaanin. Haddii aynu soo soconno oo aynu Christianityga nimaadno, laftigeedu way kasoo horjeedaa diintaasi. Book of Romanska, book la dhahdo oo Bibleka ku jira oo uu Paul qoray, in badan wuxuu reject garaynaya, ayuu diidaya, ayuu dhaleecaynayaa fikirkan homosexualityga oo ay practice garaynayeen dad ka mid ah paganiska ama wathaniyiintaasi. Isagun ma ahin, church fatherskii iyo aabayaashii kaniisadaha sida Tertullian ninkii la odhan jiray waxay u diidi jireen ina uu yahay mid kasoo horjeeda fidradii iyo qaabkii dabiicigii. Waa unnatural behavior bay odhan jireen, waa mid sida dabiiciyan qofku inuu ahaado ay tahay ee uu u abuuran yahay mid kullid ah ayay tahay. Martin Luther King ninka la idhaahdo oo ahaa aabaha Protestanka ama aasaasay madhabkan Protestanka, ninkaasi wuxuu uga soo horjeeday isaguna homosexualityga, waa kasoo horjeeday. Wuxuu uga soo horjeeday oo uu odhan jiray waa against the nature and intuition, fidrada biniaadamku uu ku dhasho iyo waxay kasoo horjeedaa dabeecadda uu biniaadamku u abuuran yahay, ma aha wax jacayl ku dhisan oo sida uu odhan jiray. Referenceka aan kasoo qaadanayna waxaa qoray Ewald Martin ninka la idhaahdo, buugga What Luther Says, an Anthology, volume 1, page 134 ayuu ku leeyahay oo uu ku reject garaynaya, ku diidayaa homosexuality practiceka. Marka Martin Luther King waa ninkii madhabka Protestanka asaasay. Protestankuna waxa weeyaan qayb ka mida qaybaha ay leedahay Christianitygu ama ay u kala qaybsan tahay Catholicismka iyo Protestanka, iyo dabcan sects fara badan bay leeyihiin, laakiin Protestantku waa mid ka mid a qaybaha waaweyn. England, Germany qayb ka mida iyo Maraykanka ha u badnaatee waa madhabka ay ku dhaqmaan. So ninka Martin Luther King isaguna isagoo madhabkan mutasahiyanka ah ee ma aragtay Protestanka ah ka mid ah aasaasayaashiisii, waxa uu diidayaa homosexualityga, isaguna condemnation bay xaggiisa ka tahay, waa uuna diiday. Sheekadu waxay sidaa inoogu soo socoto oo ay ummadiba sii diido. Xataa Britain waxaa dhaci jirtay in wuxuu ahaan jiray Britain ciqaabta qofka homosexual practiceka sameeyey wuxuu ahaan jiray qarnigii 18aad iyo in la daldalo qofka, in la daldalo oo ciqaab ahaan loo daldalo. Wadanada sida Europe, Germany oo kale waa la isxidhxidhi jiray, yacni wax la ciqaabin jiray oo constitutionka iyo dastuurka wadanadu ay diideen ayuu ahaa, si guudna loo wada diidana, ilaa ay yimaadeen fikiro arrimihii soo yara dabdabciyey sida fikirka liberalismka oo ku dhisan madhabka ay ka mid tahay ama mabaadi'da ay ka mid tahay the harm principle, oo ah mar haddaanad wax dhiba geysanaynin, sida alla saad u dhaqanto ee aad jeceshahay samee. Waa asaasiyaadka uu madhabkaasi ku salaysan yahay liberalismka, kaasoo isagana u saldhigeen John Locke, dabadeedna ay contribution iyo fikirkaasi ay wax badan ku dardareen sida ay culummada ama philosopherska ay ka mid yihiin John Stuart Mill. Fikirkaasoo aasaas u ah siyaasadaha dalal badan oo ay ka mid tahay wadanada Westiga in general, si guudna iminka adduunyada loogu tadbiiqiyo oo lagu qasbo in lala qaato, maadaama uu yahay dagaalkii labaad ee adduunka dadka guuleystayaashii aanu ahayn fikirkii communismka iyo nazismkii iyo fascismkii midna, balse ka guuleysta dagaalkii labaad ee adduunka uu ahaa Maraykanka oo hogaaminayay fikirkan liberal democracyga. Markaana fikirkani uu yahay fikirkii qawiga, kii xooga weynaaye awoodiisu soo muuqatay, markaana lagu qasbayo ummadaha. Fikirkaas markuu yimid dabacsanaan badan way soo muujisatay. Si guudna looma ogolayn in laga practice gareeyo fikirkan ama homosexualityga wadanadan ay ka mid tahay Yurub iyo Maraykanka iyo yani qarniyadaas hore lama ogolayn in laga practice gareeyo, oo wuxuu ahaa prohibited, mid la diiday oo aan lana soo dhaweyn, ciqaabna lagu mudan jiray in lagu dhaqmo fikirkaasi. Haddaba waxay muddo soo socotaba xataa ciqaabaha waxaa ka mid ahaa in nin ka mid ah raggan, nin wuxuu ahaa runtii scientist ah, ninkaasi waxaa lagu qoray yuurada ee number yuurada 50ga oo kale Ingiriiska 70 years kadib markii ninkaasi uu dil isagu isku fuliyey oo uu isdilay, ayaa imika lagu qoray dhowaan yuurada 50ka euro ayuu ku qornaayo, sawirkiisu ku dhejisnaa, form of raaligelin ay ku raaligelinayaan. Ninkaasi waxaa lagu sameeyey Markuu practicekan lagu arkay, waa la xidhay, waxaana loo soo bandhigay in uu xidhnaado oo sijniga uu ku jiro iyo in chemical castration lagu sameeyo, yacni hormoon ahaan loo dilo oo hormoonadiisa iyo dareenkaasi laga dilo. Dabadeed tii tan dambe ayuu qaatay oo in dawooyinkaasi ay hormoonadiisii tirtiraan oo dareenkaba laga dilo, maadaama uu deviant ahaa, qof qalloocsamay uu ahaa. Ugu dambeyntii buu adkeysan kari waayey ninkii, suicide buu sameeyey, wuu isdilay. Xilliyada uu isdilka sameynayey waa xilli ay ciqaab weli qaanuunka ay ka tahay Europeanka ay ka tahay in labo isku jinsi ay xidhiidh uu dhex maro, iska daa inay isguursadaan. Germany isla xilliyada ku dhow waxaa soo baxay Hexville nin la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu asaasay macadyo, macadyadaasoo lagu barto sex educationka ama culumta iyo aqoonta ku saabsan sexka iyo ma aragtay jinsiyada dadkan kala duwan, jinsiga, yacni jinsiga bini aadamka male iyo femaleka ah lagu baranayo. So sex educationka iyo uu soo hoos galayo kii caadigii ee jinsigii ee galmadii. So macadyadaas ayaa u asaasay. Macadyada uu asaasay branches badan bay lahaayeen. Waxaa kamid a mid ilaa hadda jira oo Kinsey Institute of Sex and Gender Studies la idhaahdo, oo lagu barto researchada iyo baaritaanada khuseeya genderka iyo sexka. Gender iyo sex waxa ay u kala saareen iyo waxa ay u kala yihiin micno ahaan waynu usoo tegi doonaa, iyadana waa idiin sheegi doonaa. Marka macadka Kinsey baa kamid ah kuwa uu asaasay ninkan. Sidoo kale wuxuu sponsor gareeyey, waxay waa dagaalkii labaad ee adduunka ka hor, waxyaabaha uu sponsor gareeyey waxaa kamid ah World League of Sex kuwa la idhaahdo oo Copenhagen magaalo la idhaahdo oo ku taala Denmark caasimadeeda ku kulmay berigaas. Ninkan markaa dabadii Germany maadaamay meeshu hay waxaa qabsaday Hitler, dabadeedna fikirkii Naaziyada ayaa faafay oo uu iyaguna u saldhigtay oo uu hagayo aragtida evolutionka. Dabcan aragtida evolutionku laba mabda oo waaweyn bay iyaduna ku salaysan tahay, oo ah survival iyo reproduction, in nooluhu uu taran iyo inuu badbaado uu u nool yahay qura. So waa waxay ka jawaabaysaa gaayada iyo ujeedada aad u nooshahay, oo ah inaad taranto oo tarankaagii aad sii gudbiso iyo sidoo kale inaad badbaado. Markaasi aad u badbaado waa inuu dagaal imaadaa oo aad ka boobtahay ood ku dagaalantaa resourceskii iyo ma aragtay khayraadkii koobnaa ee wax alla waxaa dabiicadda xayawaan jiroo dhan ee ay u tartamayeen, inaad adiguna u dagaalanto, tartankaasi ka qayb qaadato. Taasi waxa weeyaan waxay saamaxaysaa survivalkaagii. Mabda'a labaad oo ah reproduction waa inaad geneskaagii iyo wixii aad kasbatay dhaxashay inaad sii gudbin karto oo jiilkaa dambe aad usii gudbin karto. Waa labadaa mabda' buu ku salaysan yahay. Marka hala yaabin inuu Hitler iyo noociisii oo kale ay diidaan dadkan homosexualityga, maadaama mayna labadaa midna u xaqiijinayn, oo ninka gayga ah dee wuxuu lumiyey raganimadii oo ay ka mid tahay muruqnimo iyo ad adayg. So haddii uu qofku ku yidhaahdo oo uu dabacsanaan iyo uu la imaado, waa wax kasoo horjeeda wixii uu u baahnaa ninkan mabda'an aaminsan ee Hitler ee raba ummad ku daba taxnaata oo la qaadata fikirkan oo survival iyo reproduction u horseeda cirqiga iyo dadkan goonida ah ee raceka goonida ah, midabka goonida ah ee uu rabo inuu adduunyada ka gado oo uu cirqul aari uu odhan jiray. So markaa ninkani nin askari u noqon karaya ma aha, marka wuu kasoo horjeesanaya. Sidoo kale nin taran gudbin karayo ummad u dhisaya ma aho, reproduction uu ka helayo. Marka xilligii Naaziyada ayaa waxaa dhacday in baaba loo yargeystay oo la tirtiray kadib, laakiin dagaalkii labaad ee adduunyada Naaziyadii waa ku jabtay. Markay ku jabtayna waxaa guuleystay fikirkan westernka ee imika dominantka ee liberal democracyga, kaasoo in badanna sidaynu soo sheegnay mabda'iyanba u dabacsan inuu afkaartaasi wada qaabilo, maadaama waxa uu ku salaysan yahayba ay tahay ilaahaynta iyo in qofka uu caabudo shahwadiisa. Intaa haddii aan kasii socdo, waxaa dhacday markaa xilliyadaasi inuu aad usii propaganda badan uu yeesho. Waxaana loo ogolaaday dabcan iyaga iyo waxaan jeedaa homosexualska inay iyagu voting rights helaan, xuquuq codeed ayaa la siiyey iyaga ka horba intaan dumarku ayna helin Yurub xaq ay iyagu cod ku bixin karaan ayaa iyaga la siiyey xuquuq codeed. Step by step waxaa loo yar dabcay haddana ruleskii iyo waxaa laga dabciyey qawaaniintii ad adkaa ee tajriiminaysay, kuwaasoo dil iyo daldalaad iyo sijni iyo xidhnitaan daa'ima ahayd. Iminkana loo dabacsanaaday loogana dhigay xilligaasi Yurub in maaragtay ay Yani qaab loo dabacsanaado inay night clubskooga iska samaysan karaan, inay howlahooga iska wadwadan karaan. Dabacsanaan saa'ida ayaa xaggii hogaanka uga muujisnay. Dabadeed fikirkan wuxuu saameyn badan kusii yeeshay ilaa iyo Maraykankii, Holland iyo Germany, wadanada ugu horhoreeyay bay kamid ahaayeen, isagoo 1957 ay meel night club ah oo ay joogeen ay qasab boolisku ku galeen bishii July. Kadibna, ma aragtay, ay mudaharaado iyo dhibaatooyin badani ay xilligaas ka dhacdeen oo muddo dhan socday. Taasna waa tahay ilaa iminka u dabaaldegaan ay idhaahdaan Month of the Pride ama bishii oo faanka iyo geesinimada. Victim cardka ayay ciyaari jireen. Marka in badan oo dabacsanaanana way heleen. Kadib in xuquuqdii iyo wax walba loo soo dabciyo waxay saamaxday inay political circleskii iyo meelihii siyaasadda ay soo galaan. Soo gelitaankoogay soo galayaan uu kolba ahaa marba marka ka dambeysa mid kasii xoogeysanaya, iyagoo aqalka sare soo gala, aqalka hoose, xubin baarlamaan, ilaa iyo 2009 mise 2012 mid bay ahayd ay gabadhii ka noqotay Texas mayor, ay ka noqotay gabadh lesbian. Marka u dabacsanaan xaggii qawaaniinta ah oo loo soo dabciyey iyo bulshadii oo loo fudeydiyey aqbalaada fikirkan ka duwan ee, ma aragtay, homosexualityga ayaa in badan saamaxday inay iyagiina ay sii bataan. Isla xilligaa waxaa garab socda fikir la idhaahdo feminism. Feminism oo ah in, ma aragtay, yacni sida ay iyagu idhaahdaan xuquuqda dumarka u doodaysay. First wave feminism oo xilligaa horteed dabcan soo jirtay, xiliyadan ka hadlay qarniyadii toddobaataniyadii, laakiin xilliyadaasi ka hor first wave feminism wixii la odhan jiray, isagu wuxuu u doodayay xuquuqda inay dumarku codayn karaan iyo xuquuqaha aasaasiga ah ee ka maqnaa xilligaasi dumarka westiga ama reer galbeedka. Xilligan waxaa garab socday laakiin second wave feminism ama mawjadii labaad ee fikirkan aragtida feminismka ah, oo aynu isagana mar kale insha Allah si baahsan uga hadli doono. Xilligaasi oo uu badnaa oo lagu dadaalayay in gabadha laga soo saaro guriga, ahmiyadda ay leedahayna waa muhiim. Guriga iyo barbaarta marka laga soo saaro, waxaa halkaasi lagu kala furayaa qoyskii. Qoysku wuxuu asaas u yahay bulshada. Bulshada waxay ka samaysan tahay waa ega gurigaasi wuxuu ku dhisan yahay jaajuuro iyo dhagaxaan ishaysta oo mid walba uu iskii, hadduu hal dhagax kastaba hadduu burbursan yahay, dee gurigani kuuma dhismayo. Qoyskuna wuxuu ku dhisan yahay ishaysiga uu qoysku ishaysan yahay ee uu stable yahay, ee guurkii uu yahay mid waara, ubadkii iyo wixiina iyo doorashiina ay kala leeyihiin ragga iyo dumarku ay u kala qaybsan tahay. Taasi waxay saamaxaysaa in uu guurkii iyo gurigiiba uu ilaashan yahay, dabadeedna ay bulshadii ilaashan tahay. Bulsho ilaashan oo isku wada mabda ah oo guryahoogu isku wada mid yahay, kala qoqobsanaana ayna jirin, way adag tahay in fikir la dhex marsado, way adag tahay. Marka xilligan waxaa garab ordaya fikirka feminismka oo isaguna kala furfurayay qoyskii. Ummad aan qoys ahayn oo kala furfuranna wax kasta baa lagu shuban karaya. Isla xilligan markaa fikirkaabaa garab socday. Waxay political influenceka ay helaan Britain 1967 waxa lasoo dabciyeyba, waxaa loo ogolaaday in ageka iyo xilliga ay afcaashani ay ku samayn karaan loo ogol yahay, sharci ahaan loo ogol yahay in laga dhigo 21 jir marka uu yahay. Dabcan marba markii ka dambeysay waa soo fududaatay, 18, 16 ilaa iyo 12 bay maraysaa wadanada qaar. Marka Britain xilligaasi saabaa looga soo dabcay. Isla haddana siyaasadaadkii markii ay soo dhex galeen, siyaasaadkiina sayniskii iyo culumtii ayay sii geliyeen, oo ummaddan waa ummad la institutionalize gareeyayo oo gurigii iyo qiyamkii diiniyadeed lagu kala dhexli lahaa uu iminka burbur uu ku jiro. Gabadhii ay shaqaynayso, ninkiina uu shaqaynayo, ay ficiltamayaan ninkii iyo naagtii. Ilmihiina marka ayaa barbaarinaya? Dowladdii baa barbaarinaysa. Dowladdiina maxay ku shubanaysaa? Fikirka iyadu rabto iyo waxa ay rabto inay ummadda soo socota ay ka samaysato. Yacni barbaar gooniyay wadataa dowladdu oo ku lid ah ninkan iyo naagtan isqabee Kristanka ah. Marka labadoodii midna mid walba waa maqan yahay, ilmihiina halkaa ciladu ku barbaaraya, dowladdii baa u barbaarinaysa. Marka iskoo go-aa laftigeeda iyagoo ka faa'iiday, ilmihiina wax kasta saynis iyo cilmi iyo magacaasi loo hoos marinayo, waxaa dhacday in xilligaasi la bedelo, iyadoo homosexualitygu isla xilligaasi loo aqoonsanaan jiray psychiatryga ama cilmigan xanuunada nafsiga ah lagu diraaseeyo. Waxay ka ahayd mental health disorder bay ka ahayd. So waxay ahayd mid ka mid ah xanuunada qofka maanka kaga dhaca ee u baahan in la daweeyo. Waa lala tacaali jiray, waa la daweyn jiray. Qofkii waxaa lagu samayn jiray education iyo, maaragtay, in qofkii la tacliimiyo oo la baro oo xaaladiisa Yacni xanuun ahaan inay tahay loo baro. Xilliyadaasi saas bay ahayd, laakiin 1973 marka haddaba cilmigan psychiatryga sida culumta kale, haddii uu qof depression hayo ama qof haddii uu hayo xanuun xanuunadaasi ka mid a, wadna xanuun mayane, jeeni wareer, yani xanuun kasta iska dheh, xanuunadaasi ku dhaca qofka waxay maraan marka dhakhtarka uu u tago. Xanuunada qaar waxaa lagu ogaadaa sheebaadh. Dhiig baan kaa qaadaya, dhiiggaas baan ku ogaanayaa inuu ama infection aad leedahay ama xanuunka noocaasa uu ku hayo, yacni dhiigoon kaa qaado. Xanuunada qaar saxarada lagu ogaadaa, xanuunada qaar kaadida oo aan kaa qaado baa ii sheegi kara. Markay noqoto xanuunada maskaxda ee psychiatryga, xanuunada maskaxda waxaa soo hoos gala xanuuno badan. Waxaa ka mid ah depressionka ka mid ah, waxaa ka mid ah schizophreniada ama waalida ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xanuunadaasi welwelka iyo waxyaabahaasi baa ka mid ah. Yacni waa xanuuno maanka ku dhaca. Dhiig aan kaa qaadaa waxba iima sheegayo, marka iyaga laguma ogaado dhiig. Sidoo kale kaadi aan kaa qaadaa waxba iima tilmaamayso xanuunkan ku haya. Isla sidoo kale saxaradoo lagaa qaaday waxba kama sheegayso, qadhuuftoo lagaa qaaday waxba kama sheegayso. So xanuunadan maanka ku dhici waxay leeyihiin hab kale oo loo diagnose gareeyo ama lagu gaadho iyaga xanuunkoogaasi, halka kuwan kale dhiig iyo baaritaano kale aad ku gaadhayso. Haddaba iyaga waxaa lagu gaadhaa, waxaa la sameeyaa baaritaano dhan. Baaritaanadaasi waxaa la sameeyaa intaasoo 400,000 oo qof iyo dheeraad baad tusaalahaan arkaysaa oo waali qaba. Kadib 400,000 ee waalida aan ku sheegnay ee waalida qaba maxay astaamo wadaagaan? Astaamaha ay wadaagaan intaan soo xulanno ayaan buug ku dhex qoraynaa. Kadib waxaan leenahay statistically haddii aan doonayno inaynu isla garanno qofkii aynu ku tilmaamno waali, waa inaan helnaa calaamadaasi iyo calaamadaasi. Labada calaamadaadon helno ayaa aynu ku gaari karnaa qofkan aynu odhan karnaa wuu waalan yahay. Ilaan iminka ma jirto dhiig kuu sheegaya waalidii, ma jirto scan iyo sawir madaxeed oo kuu sheegaya, ma jirto saxare iyo kaadi iyo waxaad qaado kuu sheegaya. Maxaa wixii uu yahay? Wax behaviorkii iyo dhaqankii iyo maankii qofka ku dhacay oo sidaas u saameeyey. Marka waxaad u baahan tahay baa ah statistically astaamaha ay la soo baxaan dadkani in la diraaseeyo, halkaana lagala soo baxo criteria iyo qiyaas astaameed oo dhaqankooga ay muujiyeen ah oo qoran in la diraaseeyo, taana la iskula qaato inay noqoto mid hagta go'aankaaga aad xanuun maanka ku dhacay aad ku gaadhayso. Marka depression oo kale waxaa la eegaa laba calaamadood. Waxaa ka mid ah inuu qofku moodkiisi iyo maaragtay bashbashtii ay ka tagto, uu low mood uu yahay, qofkii uu yahay qof iska murugaysan oo iska khaatiyaan ahaan idhaa. Waxaa ka mid ah oo number two ah in uu qofku uu yeesho anhedonia, lack of interest, inuu xiisaba uu u geli waayo waxyaabo badan oo noloshiisii uu xiisayn jiray ka hor intaanu xaaladan la darsin. Labada astaamoodna waa inuu lahaadaa ugu yaraan 2 week. Qofku markuu ii buuxiyo criteriadaasi ama mastaradaasi markuu ii buuxiyeen intaa ka helo, waxaan odhan karayaa qofkan wuxuu leeyahay major depression, waxaa haya depression. Marka waxaan tusaale idinka siinayaa xanuunadan maanka ku dhici siday u shaqeeyaan. Marka maadaama iyagu ay leeyihiin marjaca uu yahay statistical, buugga loogu noqdo ee loo tago criteriooyinkan aad ku diagnose garanayso xanuunada maanka ku dhaca, ama depression noqotaya ama noqotaya bipolar ama schizophrenia iyo waali noqotaya, waxaa la idhahdaa buuggaasi oo ugu weyni waa buug la idhaahdo DSM, loosoo gaabiyo Diagnostic Statistical Manual baa la idhahdaa. Buuggaasi xanuunada maanka ku dhaco dhan baa ku jira. Kadib halkaaba markaa marjic u ah xanuunadan maanka ku dhaca. Qofkaan doonaya inaan xanuun hebel ku sheego waa inuu ii buuxiyaa criteriooyinkii iyo mastaradihii xanuunkaasi u yaalay ee buuggaasi ku qoray. Marka waa buuggan waa marjac weyn. Buuggaasi 1973 maadaamay soo galeen aragtiyahani, maxaan ku idhahdaa, LGBTQ-ga, aragtiyahaasi ay soo dhex galeen political systemkii, dabadeedna ay science-kii cadaadis iyo influence ay ku yeesheen iyo culumtii. Buuggaasi 1973gii waxa laga bedelay, wuxuu ahaan jiray, anaga nidhi homosexualitygaas iyo homosexualiska waxaa la odhan jiray gender identity disorder, magacaabuu lahaan jiray. Kadib waa laga bedelay. Maxaa looga bedelay? Waxaa laga bedelay magaca disorder. Waa maxay? Waa yacni qof khilaafsan nidaamkii, yani waa disorder, waa cillad weeye. Marka waxay tilmaamaysaa magac ahaan inay cilladi jirto. Marka gender identity disorder baa la odhan jiray, cillad ama khalkhal ku timiday qofka Genderkiisii aqoonsigiisa ah, aqoonsi ahaaneed, yani aqoonsigii uu qofku huwiyadiisa iyo jinsinimadiisa uu aqoonsigii u lahaayo khalkhal ku imiday. Magacaas buu haysan jiray, waa laga bedelay, waxaa loo bedelay gender dysphoria magaca la yidhaahdo, oo ah yani inaad yaro karahsan tahay genderkaagii, laakiin disorder waa laga saaray meesha, yani in xanuun ahaan loo tixgeliyo waa laga saaray. Qawaaniin badan iyo xeerar badan oo jirayna waa loo dabciyey ilaa la siiyey 2000adii in ay isguursan karaan, loo sharciyeeyey qarnigii 20aad inay isguursan karaan, qarnigii 21aad, sorry, inay yani guur oo xalaala uu dhex mari karo, dastuurkii ay ku yeelan karaan guur la aqoonsan yahay. Xilliyadaasi 1970gii waxaa sidoo kale jiray oo nin la odhan jiray John Money, gabadh Kanadiyaana oo waxaa jirtay laba mataana ah ayay dhashay. Labada mataanaha waxaa la kala odhan jiray, laba magac baa la kala odhan jiray, Bruce iyo waxaa la kala odhan jiray Brian. Kadib labadoodaasi wiil waxaa ku dhacday kaadida, yani ayaan si fiican ay u kaadshi kari waayeen. Marka waxay lahaayeen phimosis waxa la idhaahdo, oo ah yani nooc min baarada oo kale. Marka waa tan la xalaaleeyo ubadka. Kadib waxay u geysay dhakhtar. Dhakhtarkii markay u geysay, isagoo arrintii hagaaji isleh ayaa uu nabur gaadhsiiyey xubinkii tarankee Bruce wiilka la idhaahdo. Kadib markuu dhaawac u geeyey ayuu dhakhtarkii ay wada hadleen hooyadii. Waxay ka tiri, dee ilmahayga waa kaasoo dhibtaasi baa gaadhay. Wuu u sheegay, waananu ka xunnahay, laakiin maxaa xala baa la isweydiiyey. Wuxuu ka yidhi, wax xala iminka ma arko. Gabadhii waxay aragtay ninkan John Money la idhaahdo waa PhD oo psychiatryga, sorry, psychiatry maha, psychologyga cilmiga la idhaahdo ama cilmi nafsiga ayuu PhD uu ku haystaa. Ninkani wuxuu kusii takhasusay sexologyga waxaa la idhahdaa ama barashada sex related issues, waxyaabaha la xidhiidha sexka ama male sex ama female sex, yani lab ama dhidig iyo waxyaabaha khuseeya ayuu ku takhasusay ninkaasi PhD ga. Ninkaa oo ay video iyo meelo badan ka aragtay ayaa ay islaantani u geysay labadeedii wiil, isagiina way la tashatay. Markay la tashatay wuxuu yidhi, waxaa jira buu ka idhi laba kelmadood oo ah sex iyo gender. Labadaa kelmadood waa laba kala duwan buu ka yidhi. Gender waa social construct. Genderku waa wax ay bulshada iyo maaragtay mujtamacu uu samaysto oo uu la soo baxo, laakiin sexku waa biological fact, waa wax lagu dhasho. Oo waxaa jira laba sex, waa sex la yidhaahdo male iyo sex la yidhaahdo female, amahan af Soomaali idhaahdo waa mid la idhaahdo lab iyo mid la idhaahdo dhidig. Labadaas baa jira ayaa uu ka yidhi sex markay noqoto. Laakiin markaynu nidhaahno gender buu yidhi, marka xilligaa isaga ka hor gender iyo sex labada kelmadoodba identical baa loo isticmaali jiray, si isku mida ayaa loo kala isticmaali jiray oo aan wax kala duwanaansho ah aan lahayn baa loo kala isticmaali jiray, yacni adeegsigooga luqadeed isku mid buu ahaa. Isagu wuu inoo kala saaray. Wuxuu yidhi sexku waa kaa lagu dhasho oo waxa weeyaan waxaad noqonaysaa wiil ama gabadh baad noqonaysaa, lab ama dhidig baad noqonaysaa, labadaa sex baa jira. Laakiin markaynu u nimaadno buu yidhi genderka, waxaa jira wax badan oo genderku wuu badnaan karaayo, kuma koobnaan kara uun labadoodaasi door. Genderku waa wax uu go'aamiyo mujtamacu. Islaantii labadaabu ka dhaadhiciyey. Marka wuxuu ka yidhi, haddaba inankaagan iminka dhaawacu sidaa u gaadhay haynu qaliin u samayno. Qaliin markaynu u samayno, inankaagan iminka ahaan waa gender neutral, iminka ahaan waa mid oo genderkiisu uu yahay ninna ma aha, naagna ma aha. Hadhow wixii lagu ababiyo unbuu noqonayaa. Marka anigaa fikrad kuu haya buu ka yidhi, inankaagan qaliin ku samee. Ilmaha yara qaliinka lagu samaynayo waa 22 bilood buu jiraa, waa sanad iyo 8 bilood, sanad iyo 10 bilood ayuu jiraa. Ilmihii yaraa markuu sidii kula taliyey ee uu ka idhi qaliin ku samee, ka naburkiisan iyo xubinkiisan dhaawacanna ka tirtir, kadib gabadh ahaan u barbaari oo dharkii gabdhaha iyo wax walba u xidh. Markaad u xidho, genderkiisi waa wax aad adigu ku ababintiisa aad leedahay oo bulshadii iyo environmentiga isaga uu ku dhisan yahay genderkiisaasi female gender ha u koro, magacana magac gabadh u bixi. Magac gabadh baa loo bixiyey. Marka wiilkan sidaa loo galay iyo hooyadiiba waxaa wareysanaysa gabadha Oprah la idhaahdo ee barnaamijka caanka ah leh ayaa lagu wareystay. Kadib wiilkii hooyadii sidii bay u barbaarisay, qaliinna waa lagu sameeyey, xubnihiisii taranka waa la tirtiray. Waxay u xidhaa dhar gabdheed. Marka dhar gabdheed iyo wax walba u xidho wuu diidi jiray. Dhaqan nineed ayaa uu lahaa.
Markaabay ku odhan jirtay, "Gabadh nineed, gabadh ragowday ayaa tahay." Mataankiisii kale waa kanoo sidii ragga u koray iyaduna, ama waxaan idhaahdo wiilkaa yari sidii dabeecadihii ragga iyo la dhaqankii iyo waxyaabihii ay raggu jeclaayeen, boodboodkii iyo ciyaartii, madaamadihii iyo waxyaabihii dumarku ay xiiseynayeen waa lagu kari waayey. Dharkii dumarkana waa lagu kari waayey, dhaqankoodii waa lagu kari waayey, makiyaash iyo wax walbana waa lagu kari waayey. Marka kii yaraa waa isagoo aqoonsiga uu isku haysto iyo dhaqankiisii waxay u muuqdeen kuwo ragnimo. Ta lagu qasbaya ee dharka loo xidhaya iyo waxa dhaqanka la rabo in laga muujiyana waa ku dumarnimo. Isdiidadaasi waxay kaliftay inuu ilmihi yaraa dhib badan iyo takoor uu kula kulmo iskuulkii, oo magacyo iyo uu kula kulkulmo, xataa loo diido toiletska, oo dumarkii ay u diidaan inuu toiletka ama kaniifkii dumarka uu la isticmaalo. Way u diidi jireen, ragguna way u diidi jireen, oo dee dharkii iyo wixii dumarkaaba ka muuqda, oo waa kan dharkii iyo xidhan iyo makeup marsane, afkii casaystay. Ilmihii yara markaa baarkinada ay meelahaban ku kaadsi jiray buu leeyahay. Waxaasoo dhiba oo ilmihii yaraa loo geystay, waxaa dhacday in uu ninkanna uu xilligaa publish gareeyo diraasadiisan, oo uu culum iyo boog uu u qoro yidhaahdo Woman, Man and Woman, Boy and a Girl. Boog uu u bixiyey buu soo saaray, kaasoo uu leeyahay gender iyo sex waxa la yidhaahdo ayaa kala jirta. Theorygana anigaa iska lahaa, waana iyadoo tijaabo ah ayaan sameeyey, waxaana ku sameeyey bukaan. Bukaanka aan ku sameeyeyna maanta wuxuu ku nool yahay magac gabdheed, isagoo marka hore nin ahaa. Qalliinkaana waa lagu sameeyey, iminkana wuxuu u barbaarsan yahay gabadh ahaan, wayna ku qanacsan tahay genderka ay tahay. Gender iyo sexna way kala duwan yihiinoo sexka waa lagu dhashaa, laakiin genderka waa la kasbadaayo banaankaas iyo waxa kuu sameynaya bulshada iyo biyo. Okay, marka waxaynu wadno qawaaniintii iyo wax walba wax loo rogrogo oo meeshiina looga saaro magacii xanuun ahaan. Waxaa la isla soo gaadhay in maanta gays uun aynanu haysan, balse waxaynu haysanaa uu yahay LGBTQ+. Marka ninka John Money ee gender iyo sex kala saaray ee diraasaadka iyo waxaasi soo caan bixiyey, waxaa dabadeed ka daba hadlay wiilkii yaraa oo dhowr iyo toban jir noqday oo timihii iska xiiray, diidayna in qaliin lagu sameeyo, oo xataa waxyaabaha waad arki doontaan qisadoo dhammaystiran ay ka caban jireen labadaa wiil. Waxaa ka mid ahaa inuu ku qasbi jiray kan uu gabadha raba inuu ka dhigana inuu ka idhaa dharka iska dhig, kana dharka iska dhig. Dabadeedna sidii nin iyo naag u kala dhaqma uu ka odhan jiray, laba walaalo mataano ah. Markii dambena ay ku ooyeen oo diideen, hooyadeeda ka yidhaahdeen, inankani weliba ka idhi, "Waan isdilayaa haddii aad mar dambe ii geyso ninkaasi psychologistiga." Sidaa darteedna ay uga imtinaacday inuu dib dambe ugu tegin. Ilmahani waa la waraystay, wuxuu soo noqday uu sheegay inuuna marnaba dareemin uuna ku qancin sida uu ninkaasi sheegay. Uu yidhi daraasadeedii ninka aan ku sameeyen sexkiiyo kala saaray genderka waa ku qanacsan yahay genderkiisii hadda. Marka uu beeniyey. Ugu dambeynna qisadii meel xanuunlaba ay ku dhammaatay, oo waxaa dhacday in uu wax uu dhib la kulmo oo uu kadeednaba uu markii dambe uu ninkan uu magacii iska bedelay, oo uu 25 jir markuu noqday uu guursaday, magaciina uu iska bedelay, David Reimer buu la baxay. Marka buug baaba laga qorayo, waxaa la dhahdaa As Nature Made Him, The Boy Who Was Raised as a Girl, wiilkii loo soo barbaariyey sidii gabadh. Waa buug isaga loo magac diray. Markii dambe welwel iyo dhib uu kala kulmay yaraantii iyo abusekaasi loo geystay awgeed, waa uu isdilay oo naftiisii wuu dilay. Markuu isagu naftiisii dilay in yar kadib, marka walaalkiiba yaa naftiisa dilay isaga hortii, walaalkiisii mataankii caadiga ahaa ayaa naftiisa dilay. Markuu isagu naftiisa dilay 2 sano kadibna, isagan ayaa 2004kii inta uu meel tegay, markuu isaguna dhibtii iyo wixii weli maankiisa ay ka guuxayso, isagoo 40 jira ayuu bastoolad isaguna isku dilay markii dambe. Marka yacni murugada iyo dhibtaasoo dhan waxa u geystay ninkaa u kala saaray genderkii iyo sexkii ee theorygiisa ku apply gareeyay, ilmaha yarna ka dhigay mid bari dhibane u noqda wixii uu isagu rabay inuu ummadda hormarsado. Marka maanta ahaan gay uun layslama marayo, maxaa laysla marayaa? LGBTQ+. Marka LGBTQ+ maxaa loo soo gaabiyey? Esha waxaa loo soo gaabiyey lesbian, oo ah female qof ah ama dhidig ah oo dhidig kale guursanaysa ama xiiso jinsi ahaaneed u qabta, lesbian baa la dhahdaa. Gaygu generallyna waa magac guud oo loo wada bixiyo. Sida kalena waxa weeyaan mid khuseeya uun male iyo male, yacni labo lab ah Oo isku jinsi ah, labadabana lab ah oo wax iska dayaya. Bisexual isagu wiil iyo gabadh ama gabadh iyo wiil kuu doonaba aan difference iyo micno ayna u kala sameyneyn, laakiin labadaba xidhiidh galmo kala dhexeeya. Queerku waa kind of a questioning, waa nooc isagu weli isweydiinaya oo weli aan garanayn sexual orientationkiisa. Transku isaguna waa kii transgenderkii ee ka tegay sex gooniya ama ka tegay labnimo ee dhidig tegay ama dhidig ka tegay ee lab tegay, waana plus baa la dhahdaayo wuu sii socdaa. Sii socodkiisa waxyaabo badan baa soo geli kara. Intersex kuwa la dhahdaa soo gala, kuwa oo I loo soo gaabiyo marka LGBTQI. Waxaa jira kuwa la dhahda asexual oo iyagu aan waxbaba aan lahayn, yani adu meelba aan isku tirin. Waxyaabo badan baana soo gali kara iyaga. Haddii markaa buuggii DSM-ka laga saaray psychiatryga, xanuunadaasi maskaxda laga saaray, xanuuno badan oo halkaasi maanta xanuun loo haysto oo DSM-ka ku jira, oo ay ka mid tahay pedophiliada, oo ay ka mid tahay paraphilias kuwa laysku yidhaahdo. Pedophilia waa caruur jacayl, yani caruur jacayl yaanan odhan, yani kuwa caruurta galma ahaan ugu hamooda, kuwa baa la dhahdaa pedophiles. Marka pedophiliadu psychiatrygaasi iminka buuggaasi waxay ugu jirtaa xanuun ka mid ah xanuunada maskaxda, una baahan in qofkaasi la xakameeyo behaviorkiisa iyo dhaqankiisana maamul, yani la maamulo oo laga bedelo. Sidoo kalena haddii uu ku kacana maxkamaddu ay kala xisaabtamayso, gaf ahaan loo xisaabinayo ayuu pedophiliadu ka mid tahay. Buugga way ku jirtaa. Gender identity disorder, maxaa gender dysphoria loo eriyo xanuun ahaan iyo disorder ahaan loo tixgelin waayey? Iminka waa la mamnuucay in la daweeyo, lamana daweeyo. Haddaad daweysana waa lagu xidhayaa, wayna dhacdayna. Maxaa saa loogu galay? Kuwana sidaa unbaa loo gali doonaa mar haddii aasaas iyo mubarir cilmiya ama ma aragtay sababo cilmiyeysan markii aan looga saarin bukaannimadiisa iyo dhaqan xumadaasi loo disorderkii, mar haddii aasaas cilmiyadoo loo xigtay oo looga saaray ayna jirin, dee kuwana way soo wada fakan doonaan paraphiliaskaasi. Waxaa ka mid a kuwo fetish la idhaahdo, yacni noocyo badan, nooc dharka dumarka iyo waxa inay xidhaan oo maaragtay jinsi ahaan sidaasi ku raaxa dareema baa jira, nooc daaqadaha qaaqaawisa baa jira, nooc exhibitionist la idhaahdo, nooc hudaha iyo dadka isku xoqxoqa baa jira. Waxaasoo dhan iminka hambuugga waxay ku jiraan inay yihiin xanuunada maskaxda ku dhaca, laakiin markay soo baxaan ama hadhow mar haddii kanba la sii daayo, walaalkiiba uu meeshii bilaash uu ku baxay, then waxa weeyaan kuwana way bixi doonaanun. Mustanad cilmi oo wax loo adeegsanaya ileen ma jireen. Intaa marka haddii aan kaga baxo LGBTQI-ga, waxa iisoo raacaya qodobka labaad oo ah maxay iyagu maanta ahaan xujo dadka u adeegsadaan ay u rabaan in loo aqbalo. Bulsho bay ku cusub yihiin, bulshadiina waxay rabaan inay la falgalaan ama loo aqbalo. Wixiina waa inaga nidhi si universal oo si guuda adduunyada wuxuu ahaa wax la diido oo laga soo horjeedo. Bulshooyinkii maanta maxay ka rabaan? Waxyaabahay ka idhaahdaan waxa weeyaan waa labo keliya unbaan maqlayba anigu intaan arko. Waa dadka ugu xujo liita afkaartaasi markay noqoto iyo fikirkaaga inaad difaacatood xujo falsafadeed usoo bandhigto, waa dadka runtii ugu liita. Waxay idhahdaan waa kow, homosexualitygu waa wax uu saynisku caddeeyey inay ku jirto geneska iyo geneticska. Lambar labo, xayawaanada iyagana waa behavior iyo lagu arkay ama habdhaqan xayawaanada isagana laga soo dhaxlay, maadaamaynu inaguna nahay xayawaan aynu ka mid nahay animal kingdom, dee xayawaanada unbaynu la dhaqannahay oo xayawaanadii markaa xayawaano isku jinsiya ayaa lagu dhex arkaa inay iyaguna wax iska dayaan, therefore waa xujo annaga ah. Marka labadaabay soo adeegsadaan oo ah geneticskayga iyo geneskay ku jiraan, marka geneskayga anigu maan dooran, marka sidaas darteed xorriyad iyo control uma lihi, waana orientationkayga dhinacaan isku tirinayaa ah sex ahaan inaan anigu ahay qof wax ka doona ka ila jinsiga ah. Marka labada xujo bay soo bandhigaan. Haddaba mid baa muhiima: bulshada aynu soo sheegnay ee taariikh ahaan kasoo horjeeday fikirkan gayga ama homosexualityga maxay ku diiday? Aasaas maxay ku diiday ama ay ummaddu u diideen? Waxay u diideen aasaas akhlaaq ahaaneed oo fidri ah ayay u diideen. Marka fidri ahaan bay u diideen iyo moral diimeed oo akhlaaqa oo diintuna waa meesha moral objective morality lagala imaado inaga nidhi. Aasaaska akhlaaqeed bay ku diideen ummadaasi. Haddaba aasaaskii akhlaaqiyeed maanta wax ma iska bedelayo? Xujadaa uu soo bandhigay ma tahay xujo akhlaaqiya?
Xujo akhlaaqiya ma aha. Haddii aan ku idhaahdo geneskayga ku jirta, xujadaas waa scientific. Marka horena calaa ayi asaas baa lagu diiday oo lagu takooray oo dil iyo wax walba loogu xukumayay oo loo maxkamadaynayay homosexual behaviorku? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inuu yahay immoral, aan dhaqanka bulshada iyo akhlaaqdeeda aan dhinacna waafaqi karin, diin ahaanna kasoo horjeeda. So labadii midna maanta dadkii laga isagu uma soo bandhiganoo xujadii ee ka inaga baxay sheeganaya inuu yahay khaniis. Marka ka tira maxaad khaniis ku tahay, labadiina Soomaaligeed wada sheekeysanaysaan. Marka hore ummadeena bulshada maxay ku xarintay? Waxay ku xarintay diintii Islaamka ee aan haysanay ayuu kasoo horjeedaa. Kow, labo, wax ma aragtay dhaqan iyo akhlaaq ahaanna waxa weeyaan liita. Kuula iman maayo, ku odhan maayo wixii akhlaaq darro ayaad u haysateen maanta inuu akhlaaq yahay ayaa caddaatay, oo waa tan sourcekii moralitygaasi iyo akhlaaqiyaadka meeshaan u cuskanayana waa tanoo markii hore haddii aad u haysateen la akhlaaqi, imika waa wax akhlaaqi ah oo akhlaaq ahaaneeda. Ta kalen ku diidnay diin bay ahayd, ku odhan maayo diintiina waa tanoo waxyigan baa ka daba imiday. Marka maadaama marka hore ay ahayd waxa i xakameynayay ee laygu diidayay, igu dafirteen, igu takoorteen ay ahayd caasaas diiniya, dee waa tan diintii maanta i furtay, i furdaamisay, ku odhan maayo. Muxuu ku odhanayaa? Geneska iigu wacan. Genesku marka hore imay khuseyn, kumaanan diidin calaa asaasi gene. Marka waxaanan marka horeba kugu xidhin kuma furi karo. Waxa ku furi karo waa maxay? Akhlaaqdii aan kugu diiday uun. Xayawaanadaas sidan u dhaqmo iyaduna kuma furi karto. Marka horeba anigu kugumaan takoorin inaan xayawaan ka eegtay oo maan odhan xayawaanaduba waa kuwan takooro homosexualke, han inaguna keena xidhxidhnoon tuurnoon ciqaabno, sidaas kugumaan odhan. Marka labadii xujaba wax i qancinayo meeshii horen kugu diiday iga dhaqaajinaya ma aha. Taad la timid waa xujo sayniseed, laakiin scientifically wax runa miyay tahay? Intaynaynu haddaba taas aynanu u teginbaba, mid baa iyadu muhiima. Markaad leedahay geneticskayga ka mas-uula, su-aasha ka horeysa waxa weeyaan waa meel dilemma oo labada jeerba aad baxar ku jirto haddii aad homosexual tood xujadaada sidan soo bandhigtay. Waxa weeyaan, xor miyaynu nahay? Yacni inagu bini aadan ahaan xor maynu nahay? Xorriyadduna waa maxay? Inaan A iyo B kala dooran karo. Xor ma nahay? Haddaad i tiraahdo mayane xorriyadi ma jirto, dee haddayna xorriyadi jirin oo cid walba geneskeedu ay qasbayso, dee wax aad ka cabataa maba jirto. Waayo cid control nafteeda u leh inay iska kaa xakamayso ood ku cabataaba ma jirto. Cid walba control sidaanad adigaba isku controlnid u leedahay geneskayga ka mas-uula afcaashayda iyo dhaqankayga, dee ummaddaa ku dilaysa iyo kaa ku caayaya kaa ku takoorayaba geneskiisaa ka mas-uula. Marka cidaad ku cabato isbedeli karaysaaba ma jirto. Sidaanad adigba geneskaaga u bedeli karin, iyaguna uma bedeli karaan. Marka xujadaasi waa haddii aad tiraa xorriyad ma lihin, sidaaba isku baabiisay. Haddaad tiraa xorriyad ayaynu leenahay oo choices iyo wax ikhtiyaar waynu kala leenahay, dee xujadaadan genetic ahaaneed ee aad geneska aad ka dhiganayso xujo iyo gabaad micno iima samaynayso. Waayo ugu dambeyn maxaad qirtay? Inaad xorriyad leedahay, aad adigu ugu dambeyn ka mas-uul tahay ficil kaste, iskaana aad u dooran kartood naftaadii adigu hoggaanka u haysato. Maxkamadaheena iyo dastuuradeenna iyo qawaaniinteenoo dhan maxay ku saldhigteen? Waxay ku saldhigteen aasaaska ah inuu bini aadamku yahay mid xor ah, xorna u leh inuu kala dooran karo labadan sharci, waxa sharciga ah ee legalka ah iyo wixii illegal ah. Yacni qaanuunkii markuu dejisan yahay, qaanuunkii waxna waxa weeyaan wax sharci darro ah, waxna waa wax sharciya. Dadku haddayna labadaa kala dooran karin, micno male in lasoo qorayo. Marka aasaaska maxkamadaynta iyo qofka maxaa lagula xisaabtamaya? Hebel baa wax dilay, waxaa hebel loo xukumaya, loo maxkamadaynayaa waxa weeyaan hebel dilka iyo dhibtaa uu geystay waa mid uu ikhtiyaarkiisa ku geystay oo uu ka baaqsan karayo, uu awooddeeda u lahaa inuu iska daayo. Haddii aanu awood u lahayn, dee lamaba xukumeen qofna, oo xukunku wuxuu noqonayaa dulmi. Qof aan iskantaroolayn oo inuu xasuuq geysto naftiisiiba aan maamuli karaynin, dee ummadaasi wax loo maxkamadeeyo isagiibaaba dulmanbaba oo naftiisii mas-uulba kama ah. Marka haddii aad tiraa xor baynu nahay, dee geneticskan iyo waxaad ku marmarsiyoonaysa inaga dhig. Xorriyadda awalba xukun kaste uu sharcigiisu uu u saldhiganayo un baynu isku xukumaynaa. Marka xor baad tahay oo behavior kaste xor baad u tahay inaad ku dhaqanto iyo inaad ka joogsato. Haddaad leedahay xorriyad ma jirtana, dee waxa aad ka cabataaba ma jiro. Waxa weeyaan adigii baaba nafiyeyba xorriyaddii. Xorriyad haddayna jirinna in lagu cadaadiyaayo, dee nin aan sidaadoo kale xor ahayn oo naftiisii control karlo geneskiisu hagayaan unbay ka dhalatay. Marka haddaba waxay ka timid arrintan ah inay genes cuskadaan.
Oo xujadoodii science u riixdaan oy ka wareegaan moral iyo religiouskii. Waxay ka timiday University of California, jaamacadda la idhaahdo, ayaa 2015kii waxay soo bandhigtay diraasad cilmiga epigeneticska iyo gayga ay leedahay geneticska ayaa ka mas-uula si guud gayga iyo maaragtay inuu qofku noqdo homosexual inuu noqdo oo uu u janjeero, waxa ka mas-uula bay tiri geneska University of California. Intaas kadib waxaa dhashay mawjad, yacni so fundis gadaal baa idinka sheegi doonaa, maalgelin badan ayay helaan researchyada sidan oo kale ah ee eexda ku jirta beenta ah. Marka researchkani wuxuu beenoobay isla sanadka uu soo baxay ee 2015 October bishii 10aad. Nin la yidhaahdo Ed Young oo waxaa jirta British ah oo asalkiisu indhayartaasi uu ka yimiday ayaa wuxuu sameeyey October 2015 daraasadii bay ka wada daba sameeyeen. Mar haddii dee wixii aad tiri bini aadamku waa kanoo way ku jiraanoo waa geyskaas iyo gene ka mida genekooga, dee keligaa wax ma baari kartid oo cilmigii maanta cid walba access iyo inay gasho u leh. Marka haddaba uu ka daba baadhay, markuu ka daba baadhay daraasadiisiiba ciwaankeeda waxaa la dhahdaa "No, scientists have not found gay gene." Maya, saynis yahanadu ma aysan helin gay gene ama gene gayga ah. Qaar badan baa iyaguna isla sidii u baadhay, isla natiijooyinka ah wax gene ah oo ka mas-uul ah gaygu inaanu jirin ayay soo gaadheen. Cadaadis badan kadib, California University ee samaysay researchkan, ninkii researchkan maamulka u ahaa ayaa soo istaagay oo qirtay inuu eex iyo ay ku jireen diraasaadkiisa waxyaabo ma aragtay, yacni inayna ahayn kuwa lagu kalsoonaan karo ayuu ugu dambeyn isagii uu qirtay. Mid baa iyaduna muhiima: geneska iyo geneticsku dabcan xanuuno waxaa jira hiddaha ah oo geneska ama genetic codeka iyo DNA da waxaa ku jira genes. Geneskaasi waxa weeyaan kuwo lagala soo baxo dhammaan borotiinada uu jidhku u baahan yahay uu ku shaqeeyo jidhkaagu. Haddii markaa ciladii ay ku timaado, dee borotiino qaldan ayaa soo bixi kara oo adigii ku dili kara oo dhaawac ku geysan kara. Borotiinadii ka mas-uul ahaa inay adiga ku nooleeyaan geneskii soo saaraya haddii la waayana, noloshaadii halis bay galaysaa. Marka waa wax yacni metabolic disorderska ka mid ah, waa xanuuno aan xad lahayn oo genetics waa cilmi dhan oo la barto, xanuuno badanna way ka dhashaan. Marka haddaba xanuuno marka uu xanuun caadiya oo cudwi ah oo organic ah disease, yani eega xanuunada geneticska loo kala dhaxlo, hidaha lagu kala dhaxlo, dee wadna xanuunka ka mid ah, hypertrophic cardiomyopathy nooc la dhahdo oo wadna xanuunka ka mid ah oo aad aragtaan ciyaartooyada ay u dhintaan, ciyaartooy isagoo ordaya uun dhacay, meydkiisana sidii lagu qaaday oo da'yar ahaa. Yani xanuunadaasi waa xanuuno wadnaha ah, waxaa la dhahaa hypertrophic cardiomyopathy. Waa xanuuno dhaxal dhaxal u gudba, waa xanuun aabbaha aad ka dhaxlayso oo imikadanba kuu gudbaya oo first relativeska ah oo waana dilaayo, waa lagu dhintaa xanuunadaasi caadiga ah. Waxaa kaloo ka mid ah xanuunada polycystic kidney disease la dhahdo, adult polycystic kidney disease. Waa keliya xanuun keliyaha ay naburo badani kasoo baxayaan oo keliyahaagii ay shaqo gabayaan, dabeedna aad ugu dambeyn dhimanayso. Xanuunadaasi iyo habdhaqanka genesku, yacni sida ay u saameeyaan xanuunadaasi, so keliyahaagii iyo waxaasi sida ay u saameynayaan iyo sida ay u saameynayaan behaviorkaaga way kala duwan tahay. Marka toos directly bay u saameynayaan xanuun oo organskaagii iyo habdhiskaagii siduu u shaqayn lahaa ayaa ay saameynayaan. Saameyntaasina waa tu ku noolayn karta ama ku dili karta. Markay xanuun noqotona, dee dabcan dhaawac iyo dhibaato ku geysan kartaa, wayna ku dilaysaa. Laakiin markay noqoto behaviorka iyo habdhaqanka, genesku lama leh xidhiidh toos ah oo direct ah. Yacni gene la odhan karo wuxuu ka mas-uul yahay habdhaqanka iyo behavior hebel ma jiro. Marka haddaba genesku directly uma influence gareeyaan sida ay researchyada iyo abxaadtu caddeeyeen in yani toos uma saameeyaan habdhaqanka ay behaviorku ay leeyihiin, balse waa cagsiga. Epigenetics waa cilmi la barto. Cilmigaas wuxuu diraaseeyaa sida environmental factorieska iyo dhaqanka uu qofku uu isagu kasbado environmentka ka kasbaday sida ay geneskiisa u saameysaa lagu diraaseeyaa. Marka waaba cagsigaba. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah alcoholka oo kale. Alcoholka genetically dadka qaar waa u susceptible, yacni way u nugul yihiin inay noqdaan dad khamri la qabatimo. Yacni kasoo qaad inteenan qof ee halkaa joogta, Laga yaabaa dadka qaar inteenan inaga mid a in haddii la baadho laga soo heli karo genes ama jiinan u saamaxa ama u fudaydiya marka loo barbardhigo inteenan kale, isaga u fudaydiya in uu khamriga la noqdo, inuu khamriga uu la qabatimo. Laakiin geneskaasi iminka isaga qururo dhalaa intay usoo dhiibaan cab kama odhanayaan. Goormuu geneskaasi shaqadiisa uu bilaabi? Waa marka uu hebel oo inaga midii uu baar tago, uu khamri uu cabo, oo uu berri ku celiyo, oo uu ku celiyo wiiga dambe iyo bisha dambe. Dee isagu dadka kale wuxuu uga nugul yahay inuu la qabatimo, wuu uga fudud yahay isagu, si ka fudud sida dadka kale ula qabatimi karaya, oo geneskaas buu ku gaar yahay isaga. Marka laakiin geneskaasi inay shaqeeyaan ay active noqdaan maxaa saamaxay oo soo toosiyey? Waxa soo toosiyey dhaqankiisii uu isagu ku sameeyey banaanka. Isla haddaba inagoo ku eg topicgeenan oo calaaqada geneska iyo behaviorka ka hadlayna, majalada caanka ah ee la yidhaahdo Nature, 29 November, bishii 11aad 2019, waxay publish garaysay iyaduna diraaso ay u bixisay "No Gay Gene", yacni wax la yidhaahdo gay gene oo gene ka mas-uula gaynimadu inaanu jirin ayay soo sheegtay. Ninka hagayna waxaa la dhahaa Andrea Gana. Waxay ahayd diraaso runtii aad u ballaadhan, 493,001 qof ayaa ka qayb galay diraasada oo wadano kala duwan, Maraykanka, Sweden ka kala yimiday ayaa lagu sameeyey diraasadan oo baaritaan lagu sameeyey. Ugu dambeynna natiijaday soo gaadho waa maxay? Wax la yidhaahdo gene oo ka mas-uul ah inuu qofku khaniis noqdo ma jiro ayaa ay diraasadaasi iyaduna soo koobtay. Haddaba society-ga iyo bulshada iyo, ma aragtay, khaniisnimada iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee haga waa bulshada iyo mujtamaca, oo society-gaasi ayaa saameeya, kaas ayaa ka mas-uula iyo environmentgaasi ku haraareysan. Xanuuno badan oo genetically inoogu jira laftigoodana waxa ay soo baxaan keliya marka ay waxyaabo environmentigii ay dhaqdhaqaajiyaan oo environmental triggerska ah. Dadka qaar genetically waxay u leeyihiin inay allergy ku noqdaan waxyaabo badan. Kadib marka uu banaanka u baxo environmental triggerskii, maxay saamaxayaan inuu waxyaabo badan oo banaanka iyo uu jirhkiisii uu la falgalo, kadibna uu allergic iyo uu ka bixiyo diidmo uu ka bixiyo. Dadka qaar, dumarka weliba ha u badnaatay, waxaa ku badan xanuunada la yidhaahdo autoimmune diseases, xanuunada uu jidhka habdhiskiisii difaacii ilaalin lahaa uu isagu jidhkiiba weerarayo oo uu khalkhal ku imanayo. Khalkhalka maxaa ku keena? Kow, qofkanoo genetic ahaan iyo gene ahaan u nugul, iyo labo, environmental trigger, wax environmentga kaga imid ee ku kiciyey. Eega xanuunka lupus la yidhaahdo kale, waxyaabo badan oo environmental trigger uu leeyahay. Mararka qaar maxaa ka mid a? Daawooyin baa ka mid a. Daawooyinka qaar haddaad qaadato adigoo genetically susceptible u ahaa, daawooyinkana environmentgaad ka kasbatay, labadooda iskaashaday xanuunkii bay kuga kicinayaan mayane edceedaas. So in badan marka environmentigu isagaaba saameeya geneska. Isagana markay noqoto homosexualitygu, maadaamuu behavior yahay, behaviorka geneska iyo geneticsku toos uma saameeyaan sida xanuunada kale, directly uma saameeyaan. Maxay u saameeyaan baynu nidhi? Waxa isaga cagsigaba weeyaan, environmentalka iyo socialka iyo waxaa kugu xaraareysan ee behaviorkaagaaba isagu geneskaaga laga yaabaa inuu wax ka bedelo. Marka markay noqoto homosexualityga, waxa leading causeka ah ee hogaaminayay waxa weeyaan waa environment. Environment waxan ogol oo waxan kuu saamaxaya waa waxa ugu badan ee kugu dhalinaya inaad adiguna khaniis noqoto. Marka haddaba iminka maxay sameeyeen? Waxay abuureenba environmentigii si ay si fudud u abuurmaan dadkii la falgeli lahaa ee hawshan, maxaan ku irahdaa, sii fulin lahaa. So environment khaniis baa lagu abuuray. Waxa ugu badanee dadka ka dhiga khaniisna waa maxay? Waa inay bulshadii iyo mujtamacii uu ku dhex noolaa ay tahay mid ka jirta. Marka waa environmentiga number one. Number two-ga cajiibka ah waa lack of family stable ah iyo aabbaha oo meesha ka baxa, doorkii aabbaha oo luma iyo familygii oo stabilitygii uu ka lumo, yacni family iyadii isdagaalaysa, ama divorce ha noqoto ama kala qoqob ama kala yacni ficiltanka, yacni inayna xaaladii qoyskii ayna xasilnayn. Maxaynu nidhi? Xiliyadan uu genderka iyo sheekooyinkan ay amba qaadayeen waxaa garab socday fikirka feminismka la yidhaahdo ayaa garab socday, oo Simone de Beauvoir inaga soo sheegnay iyo buugga ay qortay The Other Sex la yidhaahdo, oo The Second Sex yaan ujeedaa, Oo isaguna second wave feminism ama mawjadii labaad ee fikirka feminismka ahaa. So feminismkuna asal ahaan waxay u saldhigatayba burburinta qoyska. Qoys burburaa waxaa dayacmaya oo ku dhex dayacmaya ubadkii, waayo markay burburaan islama joogaan aabihii iyo hooyadii. Labadubana door bay ku leeyihiin tarbiyada ilmaha kala duwan, wayna isdhamaystiraan. Isdhamaystirkooguna ilmo dhammaystiran buu soo saari karaa tarbiya ahaan. Laakiin marka ay kala burburto, aasaaskii qoysku markuu lumo ee meeshii ka baxdo family stability, khaasatan aabbaha oo meeshii ka maqan, in badan maxay ku dambeeyaan? Maxaa ku badan Maraykanka? Waxaa ku badan single mothers baa ku badan wadanadan ama westernkan idhaahdo. Single mothers, hooyo lagu furay intaasoo ubada oo keligeed korsanaysa. Iyadii keligeed dabcan ma korsan karayso. Dhinacna way ka shaqaynaysaa iyo doorkii aabbaha ayay qabanaysaa, dhinacna iyagii waatan doonaysa inay dar yeelato, iskumana dhammaystiri karayso. Mar haddayna isku dhammaystiri karin oo labadii isku wadi karayna, ubadkii way dayacmayaan. Marka doorka aabbaha oo meesha ka maqan oo, ma aragtay, maadaama single mothers badan ay korinayaan iyo familigiiyo stable ahayn, ama dagaal ha ka dhexeeyo ama, ma aragtay, ha isfuraan ama cuqdad iyo colaad ha ka dhexayso, yacni burbur familigiiya waa waxyaabaha isagana loo aaneeyo. Diraasad ay ku sameeyeen markay isbarbar dhigeen 20% oo ka waxaan jeedaa 20% bay more likely ahaayeen dadkan, ma aragtay, gayskii kuwa ka imiday xaafado unstable ah oo familigoogii uu burbursanaa marka loo barbar dhigo dadka kale ee caadiga ah. Yacni marka homosexualityga la eegay, qaarkood xataa waxay sameeyaan 84% waxay ka cawdaan oo ay sheegtaan oo ka mid ah homosexualisku inay ka imaadeen oo uu aabahood uu ahaa abusive father, aabbo abuse garaynayay, garaacayay ama dhib iyo ku hay. Marka aabbaha oo barbaarin xun iyo, ma aragtay, garaacso wayna ka suurowdaa halka aabbo khamri cabay oo dayacan oo daroogaysta ah dee wuu ku dilayaa adiga iyo hooyadaaba, dhib buu idin geysanaya. Marka 84% waxay waxa inuuna aabahood care garayn jirin oo uu ama tuuray ka jeeday oo uu noloshiisa kale ku mashquulsanaa ama uu abusive hayo iyaga dhibi jiray ayay sheegteen. 84% of homosexuals baa laga helay, halka 10% oo heterosexualska ah ay ka cabanayaan arrintaasi ah inay yacni kala kulmeen. Yani 10% of homosexual marka la barbar dhigo 10%, 84% of homosexuals waxay ka imaadeen backgroundka ah inuu aabahood abusive ahaa. So aabbaha iyo doorkiisa iyo familiga isaguna door muhiim ah ayaa uu ku leeyahay. Waxyaabaha kale ee iyaguna arrintan soo dabciya waxa weeyaan ama qofka ku riixa waa friendska iyo saaxiibada. Saaxiibkuna waxaaba la idhaahdaaba "Tell me your friend, I will tell you who you are." Ii sheeg saaxiibka ciduu yahay, anigaa kuu sheegay ciddaa tahay. Xataa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu inooga digay suxbatu suu, saaxiibkaad la saaxiibka tahay. Inta ugu badanna waqtiyada teenageka saameynta ugu badan xilliyada da'yarta leeyahay asxaabtay ka timaadaa. Marka saaxiibtinimada iyo asxaab gay ah inaad leedahay iyaduna waa mid ka jirta meeshii, maaragtay, kugu dhalinaysa inaad adiguna dhaqankan qaadato. Social normalization iyo waxaan inuu bulshadii ka yahay caadi waa mid iyaduna saamaxaysa inaad aqbasho. Dad waxaa jira bulsho kastay ku nool yihiin, maanta ahaan laga yaabaa Soomaaliya in laga soo helo qof sheeganaya inuu yahay qof ama homosexual behavior inuu ku dhaqmo raba, dhaqan qoomuluudnimo. Maxaa xakamaynaya? Waxyaabo badan ay ka mid tahay bulshadu. Wixii baan bulshadii ka ahayn caado. So halkaa banaanka intuu u baxo dhar dumar ma xidhan karo, balaayaa ka raaci, waa la garaaci, dhib baa loo geysan, wax kaluu kala kulmi. Marka eg dhinaca maxaa dhaqankiisii xumaa maxaa dhinac ka ilaalinaya? Bulshadii ayaa u samaysay gaashaan u celinaysa. So bulshadii baaba isaga dhaqankiisii controleysa. Laakiin waxaan haddii uu ka yahay bulshada mid dabiiciyo caadiya, maxaa dhacaysa? Inaa uu ku dhiiranaado. Markuu ku dhiiranaadana uu wixii banaanka ula bixi karo, kuwo kale oo kuwo kalena oo ay kusoo dhiiran karayaan marka loo barbardhigo bulshada sida Soomaalida oo aan mutasaamix la ahayn oon ogolayn. Sidoo kale history of sexual abuse haddii uu jiray, iyaduna waa mid ka mid ah asbaabta qofka ku riixda inuu noqdo gay. In hore qofkani sexual abuse uu ugu dhacay, in ama uu macalinkiisii soo faraxumeeyey ama waalidkiisii uu soo faraxumeeyey. Oo waalidku waa ka suurowdaa marka uu khamriile yahay. Khamrigu muxuu sameeyaa? Caqligu qofkii ka kaxeeya. De qof aan garaadkiisii ku joogin Oo maandoorsanna wax walba ka suurooba. So waxaa arki kartaa qaar ilmahoogii kufsi u geystay oo sexual abuse u geystay, ula kacay. Marka waxa weeyaan sexual abuse waanay u nugul yihiin bulshada ubadkaasi ku dhex koraya meel khaniis laga ogol yahay, macalinkiisiibaa khaniisa. So marka waxa weeyaan wuu isagiibaa ku dayi kara. So ilmahani risk buu had iyo jeer ku jiraa. Marka sexual abuse history haddii uu jiro, ilmahani uu mid intuu qabtay homosexual ama maaragtay khaniisa, uu ilmahaa yari uu faraxumeeyey, ilmahaa yarna hadhow behaviorkan iyo dhaqankan uu uga nugul yahay dadka kale ina uu dhaqankan isaguna la qabatimo. Haddaba mid baa jirta. Waxaynu nidhi dadku markay hore usoo takoori jireenba ay diidi jireen, waxay ku diidi jireen aasaas akhlaaqiyaad ahaaneed iyo inuu yahay fikirkan fikir aan la dhaqmi karin. Geneticskayga iiga mas-uula wax yacni dadkii wax yacni xujo mandiqiya oo la iibgeeyo ma ahin. Dadku isla xilligaa ay homosexualityga iyo homosexualka ay behaviorkiisa control inay xanibayeen, waxaa kaloo dadka ka dhex saarayeen oo takoorayeen oo maxay schizophreniga, ninka waalan meel bay ku xidhiyeen. Maanta sayniskii wuxuu caddeeyey in waalidu ay tahay wax genetics ah, wax yacni aad u nugushahay oo haddii aad ehel iyo hiddo aad u leedahay aad dee waalan karto, oo waalidu hiddaha inay ku jirto waa mid iyaduna saynis ahaan la caddeeyey marka loo barbar dhigo cagsiga oo aan la caddayn wax la dhaha gene oo gaynimada ka mas-uula. Haddaba maanta xornimo ma siinaysa bulshada ha lagu fasaxo? Maya, laguma fasaxayo. Waxaan loogu fasaxayn marka horeba dadka looga qabtay wuxuu ahaa dhaqankiisan waalan ma aha mid dadkii yacni bulshadii fit ku ah, mid ku munaasib oo ku habboon ma aha. Dhaqankan waalidu mid dee dadkii caadigii la dhaqan kali karaya ma aha. Maadaamana la dhaqan geli karayna, dee wuu waalan yahay, waxa weeyaan hala takooro oo dee meel ha lagu xidho, hala yani cilaajaad iyo dee hala daweeyo. So markaa haddaba waa iyadoon weliba hubno inay leedahay maanta ahaan saynis ahaan la ogyahay inay waalidu tahay mid hiddaha ku jirta. Haddaba maxaa kan gaygaasaa loogu samayn layahay, isagoo weliba xataa caddayn genetics ma haysto, laakiin behavior isaguna wuxuu wataa iyo habdhaqan aan dadkii una lasoo dhexgeli karayn oo dadkii ku habboonayn? Saas darteed sidii loo takoori jiray ha loo takooro, meel ha la xidho. Waa haddii uu dabcan qofkan iyo qof mujaahir ah oo wixii ku yani raba inuu sidoodan oo kale usoo bandhigo, uu soo express gare, soo muujiyo, uu dadkii bulshadii waxaan uu lasoo dhex galo haddii uu rabo, dee ha laga dhex qabto oo ha laga dhex takooro sidaa kawaalanba looga dhex qabanayo, maadaama labada dhaqanba ayna ahayn laba dhaqano dadka caadiga la falgeli karaya. Xujada labaad oo ahayd xayawaanada ayaa iyaguna behaviorkan lagu arkay. Saas darteed inaguna maadaamaynu nahay xayawaan evolution soo maray, dee haynu waxa weeyaan inaguna inaan samaynin waa caadi. Arrintan iyaduna waxa weeyaan waa mid qalada. Xayawaanadu sida bini aadamku iyagu homosexual behaviorka shahwa ahaan uguma dhaqmaan qoomuluudnimada. Maxay ugu dhaqmaan? Khalkhal ku yimaada iyaga urtoodii iyo iyaga xayawaanadu marka ay isla falgalayaan, ama waxaan idhaahdo markay matingka samaynayaan oo xayawaan xayawaan kale uu rabo ina uu ilmo ka dhalo oo xilligii ay gaadhay ay uur qaadaysay ama ay diyaar u ahayd ina mating ay diyaar u ahayd ta dhidigii, waxay sii daysaa ur. Urtaas waxay soo jiidataa xayawaanada labka ah ee ka agdhow. Qaarkood way isku laayaan oo way islaayaan. Haddaba khalkhal ku yimaada urtaasi iyo oo mararka qaar la arkay xataa dawooyinkan beeraha lagu buufiyo kale, eega dawo la dhahdo arsine oo kale oo organophosphate ka mid a noocyadan lagu buufiyo beeraha ee cayayaanka lagaga dila ah, waxaa lagu arkay 10% ka mid a frogska ama haraha inay castration ku keentay, inay yani nooc min alxiniyasiib inay ku keentay, inay hormoonadii ka dishay ka mas-uul ahaa labnimadiisa. So marka kaasoo kale dee xayawaanadu urtay inta ugu badan isku gartaan, xayawaanadu urtay isku gartaan. Marka urtaasi hadduu khalkhal ku yimaado, dabcan dabiicad ahaan uu khalkhalayaa oo wixii uu wax ku garanayo inta badan kasoo jeedanayaba urtiisaas bay ahayd. Ubadkeeda ur bay ku taqaanaa. So marka ur bay isku gartaan. Wixii ay isku garanayeen haddii uu khalkhal ku yimaado, waxaa ka dhalanaysa inay hab khalkhalsan u dhaqanto. Sidoo kale marka xayawaanadaasi iyaga laakiin kama aha shahwo oo pheromoneska ay soo daynayaanba mararka qaar khalkhal ku keena. Sidoo kale waxa ay dhaqankani uga muuqdaa mararka qaar as a sign of domination, yacni inuu muujiyo inuu isagu itaal yahay oo uu awood maamul uu ku kor leeyahay kuwan kale si uu u muujiyo.
Ayo behaviorkan loogu arkay xayawaanada qaar, laakiin kama aha inaa uu jinsiba jinsiga lamidka ah uu xayawaanada uu wax ka raadinayo. Haddaba isla iyadoo sidaas tahay, ta kale isweydiinta mudan waxa weeyaan: xayawaanada goormaynu weliba xayawaanku soo qaadanaya waa maxay? Waa xayawaanku marka uu khalkhalo. So xujadii waxay noqotay inaynu xayawaan ku dayno, weliba xayawaankan ku dayanayni uuna ahayn xayawaanku marka uu caadiga yahay, balse marka uu khalkhalay ay dani inoo gashay si aynu u caddayno homosexualitygu inuu yahay wax bulshadu ay tahay inay aqbasho. Waa in xujo looga raadsadaa xayawaan, weliba xayawaanku markuu waashay, markuu caadiga ahaa maaha. So markaa haddaba xayawaanadu goormay noqdeen source of morality? Goormay noqdeen xayawaanadu mid bini aadamku uu dhaqankiisa uu ka yeedho, uu ka kasbado? Haddii ay saas tahay, xayawaanada waxyaabo lagaga dayday way buuxaan. Waxaa ka mid ah spiderskii, caarooyinka qaar. Dee marka ay caarooyinka qaar marka ay isku galmoodaan iyada iyo labkeedu, ta dhidigii way cuntaa odaygeeda. Markay cunto waxay kusii dhex dhashaa beedashii ubadkeeda ayay ku dhex dhashaa isaga calooshiisa intay googeyso. So way is cunaane, maan is cunnaa inaguna? Oo de maynu kaga daynaa taaba? May baad leedahay. Haye, haddaba waxyaaba badan bay sameeyaan oo ay ka mid tahay inay tacadudu zawjaad ay samaystaan, yacni polygamy. So xayawaanka weliba ha nidhaahdo evolutionan haddii aynu xisaabino, waa inaga lahaa ilmaadeer baynu nahay chimpanzeega. Chimpanzeega iyo xayawaanadaasi waxay leeyihiin hal xaas ma leh, xaasas badan bay leeyihiin. So markaa maad ogashihiin sharci ahaan in xaasas badan la yeesho? May. Waana mid xayawaanada toos loogu arkay taasi oo xayawaanadoo dhan lagu wada arkay taas, laakiin iyagu sharci ahaan ma rabaan inay soo qaataan. Laakiin xayawaanku markuu waashay uu khalkhalay ee uu isagiiba kala garashadii ka tagtay ee uu caanaha iyo biyaha isku qasayo, waa marka ay rabaan inaan ku dayano oo aynu xujo aynu usoo qaadano. Dabcan xayawaanada haddii wax lagaga dayanayo, xayawaanadu ubadkoogay guursadaan ay ka dhalaan. Incestiga iyo ma aragtay maxaarimta u dhadhow inay guursadaan xayawaanada de waxba kuma, waayo xayawaanadu moral obligation ma leh. Yacni Ilaahay maba saarinba ma aragtay moral obligation oo bini aadamka ayuu Ilaahay "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha faxamalaha alinsaan." Qofka muxaasabka ah ee kownkeenan uu Ilaahay garaad siiyey uu la xisaabtamayay ee xisaabtan uu ku socday ma aha xayawaan, xayawaan ma aha, waa bini aadam weeye. Markaa haddaba haddii laakiin xayawaan aynu ku dayana aad tiraahdo dib inoo celiso, xayawaanada miyaynu kaga dayanaa incestiga oo aynu guursanaa walaalaheen, hooyooyinkeen iyo hablaha aynu dhalnay iyo ubadkeena? May baad leedahay. Hay, maxaad ku diiday? Waxaas waa xayawaannimo iyo akhlaaqnimo. Haddeer adiga maxaa ilahayd eed xujo usoo bandhiganaysa? Marka waad arkaysaa siday isku diidayso. Haddaba halkani waxa weeyaan, haddii dhammaanteen waxaynu u saldhiganay oo Ilaahay imtixaankan adduunyana uu inoo keenay ee nayloo imtixaamaya waa ikhtiyaar iyo inaynu wax kala dooran karno. Sharciyada bini aadamku uu ku kala dambeeyaynu isku xukunnaana waa ikhtiyaar iyo doorasho bini aadamka la og yahay inuu kala dooran karno. Iyadoo sidaas tahay, Ilaahayna sharci ayaa uu ku hogaanshay oo waa xakameeyey behaviorka qofka heterosexualka ah, qofka caadiga ah een ahayn kan khaniiska ah. Dee Ilaahay xuduud buu u dhigay oo isagana lama odhan mar haddii aad fidra ahaan u abuuran tahay oo soo jiidasha uu kaala dhexeeyo jinsiga kugu lidka ah, dee saa doonto samee lama odhan. Xuduud ayuu Ilaahay u dejiyey iyo sharci, yacni dhaqankiisii waa la kantaroolay, sharci baana loo dejiyey. Sharcigaana Ilaahay umuu dejiyeen ilaa isagoo og mooyaane inuu qofkan bini aadamkii uu yahay xor kala dooran kara inuu isaga adeeco iyo ina uu sharcigiisa ka tago. Marka ka bini aadamka ah, ka waxaan u jeedaa heterosexualka ee caadiga ah, Ilaahay waa xakameeyey dhaqankiisii. Wuxuu ku xakameeyey guur buu ku xakameeyey. Ilaahay guur buu u sharciyey. Wixii ka baxsan zino buu Ilaahay idhi, waana wax uu ku ciqaabanayo ciqaabteeda iskale adduuniya iyo aakhiraba. Lama odhan mar haddii aad adigu genetic iska daayay, akhlaaqiyan iyo fidriyan iyo ma aragtay abuur ahaanba iyo ma aragtay morally iyo si walba, mar haddii aad adigu lab iyo dhidigow aad tihiin laba isku bannaanoo si kastaba isa soo jiidan karaya, saa doontaan yeela lama odhan. Calaaqadoodii iyo xidhiidhkoogii maxaa la sameeyey? Waa la xakameeyey. Maxaana iyagana lagu amray? Inaanay waxay doonaan ayna samayn, inayna odhan mar haddii aan u dabacsanayo igu abuuran tahay inaan jinsigan kale aan attraction iyo soo jiidasho ay igala dhaxayso, waa inaan sidaan doono yeelaa lama odhan. Isagii baa lasii xakameeyey.
Marka haddaba isagii maxaa lagu xakameeyey? Guur baa lagu xakameeyey, waddo kale looma banayn. Isagana waxaa xakamayntaa loo saaray, waxaa la ogyahay inuu ikhtiyaar leeyahay oo uu kala dooran karo. Maadaamuu kala dooran karana, inuu wadadan uu maro saxda uu Ilaahay oo u sharciyeeyena waa mid uu ka helay abaal iyo janno. Isla ficilkii, ma aragtay, foolxumada noqon lahaa haddii uu guurka bixi uu ku samayn lahaana uu yahay mid ajara oo lagu abaal marinayo, halka haddii uu kan kale uu maro, wadadan kale maruu zinaystana, looga dhigay mid ciqaaba. Marka waa behaviorkii kii caadigii ee qofka caadigaana Ilaahay waa regulate gareeyey, waa la xakameeyey. Kanna waa fikir lama, waa behavior la mamnuucay oo lid ku ah. Sida kanba looga rabo inaa uu isku xakameeyo ayaa kanna looga rabaa inaa uu naftiisa xakameeyo oo uu kaba tago oo uu ka tanaasulo fikirkiisa. Inuu qofku uu dareemo oo uu yacni isku arko ma aha iyadu mid dembi ah. Yacni wasaawista iyo, ma aragtay, inuu khaadiradaasi homosexualka inay kugu soo dhacdo afkaartaasi ma aha mid dembiya, alxamdulilah. Maxaa dembiya? Inaad ficilkii ku dhaqaaqdo ayaa dembi ah, inaad wixii istixlaal ku samaysato ayaa dembi ah. Marka inaad adiguna isxakamayso, kanna uu isxakameeyo, labadiinuba xorriyad baad leedihiin ayaa uu Ilaahay amray.